Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a falcelin xoog leh oo ka dhalatay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tacsiideeyey geerida ku timid, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoona ka aamusay dadkii ku dhintay weerarkii Hotel Pearl Beach iyo caruurtii ku dhammaatay qaraxii ka dhacay duleedka degmada Qoryooley. Wiil dhallinyaro ah oo lagu gowracay Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ATMIS kala hadlay habraaca dhimista ciidamada ATMIS oo Soomaaliya ka baxaya dhammaadka sanadka 2024. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo go'aan cusub ka soo saaray dagaalka Shabaab. Qaybta dambe warkeenna oon si gaara ugu eegi doonno warbixin aan ku dul istaagi doonno afar arrimood ka ogow weerarkii Hotel Pearl Beach: qaabka weerarku u dhacay, muddada lagu soo afjaray, amniga magaalada waxaa lagu wareejiyey ciidanka Haramcad iyo hoteelka dhowaan ayaa magaca laga bedelay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabageelka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay qoraal uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid, Allah u naxariistay, gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, marxuum Maxamuud Maxamed Nuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyska, qaraabadii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in marxuum Maxamuud Maxamed Nuur uu soo adeegay qaranka, isagoo soo qabtay xilal kala duwan oo heer qaran ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Soomaaliya iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Qoraalka madaxweynaha meelna loogama xusin shacabkii ku dhintay weerarkii Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido iyo caruurtii ku dhammaatay qaraxii ka dhacay duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana arrintaas ka dhalatay falcelin aad u xoogan. Qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn arrintan ugu dhaliilay madaxweynaha iyo guud ahaan kooxda ka shaqaysa xafiiskiisa. Qaar ka mid a dadka aadka u dhaliilay madaxweynaha waxay yidhaahdeen: "Qaraxii Hotel Pearl Beach maxaa uga tacsiyadeyn weysay caruurtii Jannaale ku dhinteen oo la gumaaday? No answer miya, madaxweynow? Filadan waa meel habaar ku dhacay, qofkii galaba hore ayuu iska bedelayaa. Allaha u naxariisto guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe iyo dhammaan walaalihii ku shahiiday qaraxii khawaariijta ay ku weerareen Pearl Beach. Mudana madaxweyne, aaway shacabkii Pearl Beach lagu laayay, ay ugu horrayso walaashee Nasra? Yaa mas-uulka ah oo loo soo qabtay mise shaqadiisa looga ceyriyey mas-uuliyad daradaas amniyadeed ee dhacday? Allah u naxariisto marxuumka. Kuwii la xasuuqay mas-uuliyaddeeda cid lagula xisaabtama lama yaqaana miya?" Falcelino noocaasi kuwo kaloo la mida ayaa dul hogtay bogga Facebooka ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku saxan yahay inuu ka tacsiidayo geerida guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, maadaama uu ahaa mas-uul qaran, balse sidoo kale way habbooneyd in xanuunkii tacsida uu la qaybsado dadkii lagu dilay weerarkii Pearl Beach iyo caruurtii ku dhammaatay duleedka degmada Qoryooley. Geesta kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kadib markii wiil dhalinyaro ahaa lagu gowracay xaafadda Barwaaqo oo ka tirsan gudaha degmadaasi. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Axmed Maxamuud oo ka mid ahaa dadka deegaanka ayaa waxaa meydkiisa isagoo la bireeyey lagu arkay isla xaafadaasi. Qaar ka mid a ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdicasiis uu ahaa wiil dhalinyaro ah, sidoo kalena uu ahaa xerow raacda kutubada cilmiga diiniga. Sidoo kale waxay tilmaameen in marxuumka la waayey labadii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana galinkii dambe ee Jimcihii isagoo meyd ah laga helay meelo geeda ah oo ka tirsan isla xaafadda Barwaaqo ee degmada Daynile, gobolka Banaadir. Mid ka mid a ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in aysan garanayn sababta loo dilay wiilkooda iyo sidoo kale cidda ka dambeysay intaba.
Ehelada ayaa sidoo kale fariin u diray dowladda Soomaaliya, waxaanay dalbadeen in baris lagu sameeya dhacdadan si gacanta loogu soo dhigo oo dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka kula kulmay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Al Amiin. Sidoo kale, danjiraha Midowga Afrika waxaa kulankan uu la yeeshay madaxweynaha ku wehelinayay taliyaha guud ee ciidamada ATMIS, Sam Okiding. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiishan kala hadlay habraaca dhimista ciidamada ATMIS oo Soomaaliya ka baxaya dhammaadka sanadka 2024. Sidoo kale, mas-uuliyiintan waxay kulankooda diiradda ku saareen qorshaha ciidanka ATMIS ay amniga qaranka ugu wareejinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ambasador Maxamed Al Amiin ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso dagaalka argagixisada looga xoreynayo dalka. Dhinaca kale, kulankan waxaa looga hadlay dardargelinta howlgallada wejiga labaad ee lagu ciribtirayo maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo khatar ku ah nolosha iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya guulaha isdabajooga ah oy ciidanka Soomaaliyeed ka soo hoyeen howlgalka xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab ayaa xoogga saaraya abaabulka taageerada farsamo iyo midda militari ee wejiga labaad ee howlgalka. Waxyaabahii ugu muhiimsanaa ee sidoo kale kulankan looga hadlay waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka, lana dhaqangeliyo qorshaha kala guurka si loo gaaro Soomaaliya oo nabada. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ka hadlay dagaalka Shabaab, isagoo la dardaarmay bulshada gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jayte sidoo kale waxa uu ka hadlay falalka amni darro oo mararka qaar ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gacan waxaan kula dagaalami doonaa Shabaabka qoryaha wata, gacanna waxaan isaga qaban doonaa kuwa magaalada ku dhex dhuumanaya oo miinooyinka aasa dadka baadda ka qaata, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo raadinaya qorshe lagu sugi karo amniga dadka ku nool gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshihiisa ay ku jirto in dib heshiisiin dhaba loo sameeyo beelaha gobolka dega si loogu wada dhiirado in Shabaab looga adkaado. Gudoomiyaha waxa uu ballanqaaday in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka Shabaab, islamarkaana uu la imaan doono hogaamin dhaba. Janalka dabagalka wararkeed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan waxaan eegaynaa afar arrimood oo ku saabsan weerarkii Hotel Pearl Beach. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in sagaal qof ay ku jiraan lix qof oo rayid ah lagu dilay weerarkii lala beegsaday hotelka Pearl Beach. Toddoba nin oo Shabaab ka tirsan ayaa galay hotelka Pearl Beach fiidnimadii habeen hore, taasoo sababtay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhaawacmaan, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka booliska. In ka badan 80 qof ayaa laga soo badbaadiyey hotelka, sida ay sheegeen booliska Soomaaliya. Waxaa intaa dheer, Cabduqaadir Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha adeega Aamin Ambulance in uu sheegay in kooxda goobta ay ka soo qaadeen in ka badan 20 qof oo dhaawaca. Howlgalka lagu soo afjaray weerarkan ayaa dhammaaday aroortii hore ee shalay, iyadoo dhammaan raggii weerarka soo qaaday booliska Soomaaliya ay sheegeen in ay wada toogteen. Maleeshiyada Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkan, waxaanay sheegeen inay dileen in ka badan 20 qof. Weerarkan ayaa ku soo aadaya markii toddobaadyo kadib ay maleeshiyada Shabaab tiro ciidamo Uganda ah ay ku dileen deegaanka Buulamareer oo 110 kilomitir kaga beegan Muqdisho. Haddaba qaabkee ayuu weerarkan u dhacay? Rag hubaysan ayaa gudaha u galay hoteelkan oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Weerarada noocan ah ayaa mararka qaar loo adeegsadaa gawaari, balse ragga weerarka soo qaaday ayaa ahaa kuwo xirnaa jaakado walxaha qarxa ay ku rakiban yihiin, kuwaasoo qaarkood isqarxiyey, halka kuwo kalena ay ka dhex dagaalamayeen gudaha hoteelka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in raggan ay ahaayeen toddobo, islamarkaana dhammaantood ay dileen ciidamada Soomaaliya ee goobta yimid. Bishii Febraayo ee sanadkan ay ahayd markii weerar lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir, oo Al-Shabaab waxay sheegtay weerarkaas inay ku dhinteen dad rayid ah iyo kuwo kale oo u shaqaynaya maamulka gobolka Banaadir. Weerarada noocan ah ayaa wax sababa aan loo hayn siday ugu suurtagalaan maleeshiyada Shabaab, iyadoo saraakiisha dowladda ay ku celceliyaan in Shabaab ay yihiin dad aan laga dhex aqoonsan karin bulshada inteeda kale. Haddaba muddo intee leeg ayaa lagu soo afjaray howlgalka guulaystay ee lagu toogtay raggii weeraray hoteelkaasi?
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in saacado kooban lagu soo afjaray weerarka. Waxa uu bilowday fiidkii, iyadoo 2da AM weerarkaasi ciidamada ay ku guulaysteen inay ku soo afjaraan, waxaana weerarada noocan ah qaarkood ay qaadan jireen in ka badan maalin in lasoo afjaro. Weerarkii bishii Nofembar sanadkii hore lagu qaaday hotelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho ayaa qaatay 20 saacadood in lagu soo afjaro. Weerarkaas waxaa ku dhintay ilaa 14 qof ay ku jireen sideed rayida. Amniga magaalada Muqdisho waxaa lagu wareejiyey ciidanka Haramcad. Bishii Febraayo ee sanadkan waxaa magaalada Muqdisho la geeyey ciidamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tababar ugu soo xiray dalka Uganda, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka noqonayaan cutubyada qaybaha kala duwan ee sugaya ammaanka magaalada Muqdisho. Isla markii la keenayba waxaa baraha bulshada qabsaday hadalhaynta ciidamadan cusub, iyadoo siyaabo kala duwan dadku ay kaga hadlayeen. Ciidamadan ayaa sidoo kale sugayay ammaanka Muqdisho intii lagu guda jiray bishii Ramadaan, waxaana sida dowladdu ay sheegtay xilligaas yaraaday weeraradii dhici jiray bilihii soon ee sanadihii hore. Hotelka Pearl Beach ayaa dhowaan laga bedelay magaca, islamarkaana lagu sameeyey dib u habeen. Hotelkan oo hore loo oran jiray Ocean View Hotel ayaa waxaa jimco walba u soo cawaysin taga dad aada u badan. Si kastaba, weerarkan waxa uu kusoo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ay ahayd mid degan, waxaana howlgallo ka wadayay ciidamada booliska iyo kuwa boolis militaro ee lagu soo tababaray dalka Uganda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.